Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo looga yeeray golaha shacabka ee baarlamanka, maamulka gobolka Banaadir oo xalay shir ka yeeshay ammaanka Muqdisho, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo madaxda Hirshabeelle ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan Buulo Burde, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay door weyn dhalinyarada ka siinayso siyaasadda dalka, dowladda Sweden oo Soomaaliya ka taageeraysa horumarinta xirfadda diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, iyo ku dhowaad nus milyan ruux oo ka barakacaya colaadda ka taagan dalka Burkina Faso. Subax wanaagsan, waa Khamiis 5ta bisha 12aad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa looga yeeray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu baaqay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka si loola xisaabtamo. Wasiiradaas oo kale ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar si wax looga weydiiyey arrimo quseeye oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u baaqay in looga baahan yahay maalinta Axadda ah ee soo socota xildhibaanadana ay u diyaar garoobaan in kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee Axadda toddobaadka soo socda inay kasoo qayb galaan, islamarkaana su-aalaha dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka si loola xisaabtamo ay weydiiyaan wasiirada amniga, gaadiidka, duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Qodobka 23aad faqradda labaad xarafka da wuxuuna farayaa maalinta Axadda ah xukuumadda iyo wasiiradeeda in lala xisaabtamo, su-aalo la weydiiyo. Dhowr jeer halkaa waxaan ka soo jeedinay guddiyada in looga fadhiyo inay wasiirada halkan keenaan, su-aalo la weydiiyo oo ku saabsan shaqaday u hayaan mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa maalinta Axaddaa soo socota halkaa waxaa loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay halkaan maalinta Axadda ku soo xaadiraan.
Si kastaba, tiro ka dhowr jeer ah ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro kale waxa ay hortageen xildhibaanada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya iyo su-aalaha dhanka amniga ah iyo su-aalo kale oo quseeyey wax laga weydiiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Inkastoo su-aalahaas markaasi la weydiiyey wasiirada ay ka jawaabeen qaarkood, haddana ma jirto wax muuqato oo laga qabtay ama isbeddel ah ay sameeyeen wasiiradii horey markaasi u tegay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hortooda iyo kuwa hadda loo balansan yahay in maalinta Axadda ah ee soo socota looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kuwaas oo ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, waxaana gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirka ayaa ahaa kan isbuuclaha, waxaase diiradda lagu saaray ammaanka iyo sidoo kale roob laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka do-o maalmaha soo aadan. Shirka waxaa looga hadlayay diyaargarowga roobka la filayo in Muqdisho uu ka do-o, kaasoo la sheegay inuu dabeelo wato, waxaana hore dowladda Soomaaliya uga soo saartay digniino ku aadan in shacabka ay usii feejignaadaan roob la filayo in magaalada Muqdisho uu ka do-o. Sidoo kale kulanka waxaa la iskula soo qaaday adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciyaarta kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa la ciyaarayo, taas oo ay ku ballansan yihiin degmooyinka Waaberi iyo Dharkinley, si shacabka u daawasho tegaya garoonka kubadda cagta ee Engineer Riso Exconis ee magaalada Muqdisho ammaankooda loo sugo, magaaladana sideeda kale amnigeeda laga shaqeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu faray in ay Adkeeyaan ammaanka guddoomiye kasta degmadiisa lagula xisaabtamayo. Gobolka Banaadir mas-uuliyiinta shirkaasi u fadhisay waxaa qeyb ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kan maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaana amarada laga soo saaray qeyb ka ah in ciidanka ammaanka ay heegan buuxa galaan caawa oo ay dhacayso ciyaarta kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ciidanka la faray in ay shacabka u fududeeyaan marista wadooyinka qaar oo ay adag tahay in shacabka ay si caadi ah u maraan, si ay si nabadgelya ugu qabsoonto ciyaarta kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ciyaarayaan Dharkiinley iyo Waaberi. Mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda Hirshabeelle waxa uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan xalinta xiisada ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka jiray xiisado siyaasadeed iyo banaanbax uu ku dhintay hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana xiisada ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado waxa ka socda Buulo Burde iyo khasaaraha dhimasho ee ka dhacay. Waxuuna sheegay inay muhiim tahay in madaxda Hirshabeelle ay tixgeliyaan cabashada dadka reer Buulo Burde, hase yeeshee cabashadooda aan xabad loogu bedelin. Isaga oo sii hadlayay xildhibaanka ayuu sheegay in madaxda Hirshabeelle ay kala hadleen xiisada ka taagan Buulo Burde, sidoo kalena uu ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi in wax kasta uu jira lagu dhameeyo wadahadal.
Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday Buulo Burte shalay, mudaaharaad ku dhinteen wiil reer Buulo Burte ah, wiil kalena uu ku dhaawacmay, iyo qulqulitoonkii ka taagnaay isbuucyadii ugu dambeysay ama hal ama labadii isbuuc ugu dambeysay magaalada Buulo Burte. Waxaan rabaa marka horenta inaan dhaho aad iyo aadaan ugu xumahay wixii shalay ka dhacay meeshaasna. Waa iska nasiib darra dadka reer Buulo Burte shalay mudaaharaadkii inuu noogu dhintay wiil reer Buulo Burte ah, wiil kalento inuu dhaawacmay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo odayaasheenna reer Buulo Burte iyo shacabka reer Buulo Burte, xaalad kastoo magaalada timaaday in si deganaan ah loo wajaho, isfaham darro kastoo imaadana qaabka dawliga gudihiisa, nidaamka dhexdiisa in lagu xaliyo. Waan dhegaystay cabashooyinka odayaasha qaarkood ay sheegayaan ama wax tabashada ay sheegayaan, laakiin tabasho kastoo jirto waa inaysan gaarsiinin dadka in qof noogu dhinto. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Sidaas si ka fiicana loo dhigi karaa. Ciidamadii shalay xabadaha riday amaba mataqaanaa suuro geliyay inuu qof ka dhintane, dadku waa soo bannaan bixi karaan, wax ka qaldan ma laha, laakiin waa inaanan xabad iyo dil loo geysanin. Arrimaha iyo tabashada maamulka Hirshabeelle ay ka sheegteen si nabadoon oo ilbaxnimo ku jirta lagu xallin karaa.
Odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen maamulka cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle u magacowday degmadaasi, iyaga oo sheegay in Hirshabeelle ay dhibaato ka dhex abuureyso bulshada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyana waxa uu xalay la kulmay diblomaasiyiin ka socotay waddanka Sweden, kuwaas oo maalmahanba magaalada Muqdisho ku sugnaa, islamarkaana qiimeynayay sida ay u shaqeyso Akademiyadda Diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho, iyaga oo tale ka siinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale bilaabeen tababaro gaagaaban inay siiyaan qaar ka mid a diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safaaradaha caalamka ka shaqeeya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay iskula soo qaadeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya in tababaro xiriira oo heerkoodu sarreeya la siiyo diblomaasiyiinta hadda soo koraya ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya qaadanayso, kuwaas oo sare loo qaadayo xirfadooda diblomaasiyadeed, loona baahan yahay in ay horumar iyo aqoon badan ay ka muuqato safaaradaha Soomaaliya ee ku leedahay dalalka caalamka. Mas-uuliyiinta kulankan qeybta ka ah waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka ku sugnaa madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Madeira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay door weyn dhalinyarada xilligan ka siinayso siyaasadda dalka. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah ku maamuusay dhalinyaro ka socotay ururada dhalinyarada heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee 2019-ka. Madaxweynaha ayaa uga xog waramay dhalinyarada qorshayaasha ku qotomo awoodsiinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhalinyarada, kuwaas oo dowladdu ay ku bixinayso horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hogaaminta dalka. Waxaan haatan u soconnaa in aan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan aan u soo celinno talada dalka, taladaas oo ka bilaabanaysa doorashada. Dhankooda dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda geliyaan iyo gacanta ay ka geystaan horumarinta iyo dowladnimada, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa xusay in tallaabooyinka ay qaaday dowladdu ee adkeynta midnimada iyo madax banaanida dalka ee horseeday dib u soo celinta maqaamka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Intii kulanka uu socday, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la wadaagtay madaxweynaha nuxurka shirkii qaran ee dhalinyarada, horumarka ay ku tallaabsadeen dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay, aragtidooda ku aadan qorshayaasha dowladda iyo caqabadaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay tahay in xalkeeda si wadajir ah loo shaqeeyo.
Nus milyuun ruux ayaa laga cabsi qabaa inay isaga barakacaan guryahooda dalka Burkina Faso kadib markii ay cabsi kasoo wajahday colaadda xiriirka leh ee ka taagan waddanka Burkina Faso. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo saaraya digniino ku aadan barakaca dadkaasi si ay dowladda iyo kooxaha kale ay uga feejignaadaan in xaalad ka adag tan hadda dadka ay wajahayaan ay wajahaan haddii ay guryahooda ka barakacaan. Dalka Burkina Faso ayaa waxaa ka taagan colaad iyada oo shalay un lagu dilay lix ruux, waa shalay un lagu dilay lix ruux oo shan ka mid ah la sheegay inay ahaayeen shacab, halka mid kalena uu ahaa booliis. Waxaana colaadda isa soo xoojinaysa ay ka taagan waddanka Burkina Faso ay ururka Midowga Afrika ugu baaqeen dowladda in ay weji kale ku fiiriso xiisadda ka taagan waddankaasi oo aanay gacan ciidan u adeegsan. Shacabka Burkina Faso qaybtood ayaa bilaabay inay ka barakacaan waddankaasi isla markaana ay gaaraan dalalka deriska la ah dalka Burkina Faso. Warkii subaxa oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkiinan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan, com ayay dib uga heli karaan.